من الرحمن
Waxaynu ku jirnaa abwaabtii shufcada ama hantidii shirkadda lagu ahaa ee qof intuu qaybtiisii iibiyey qofkii shirkadda la ahay uu la wareegayey. Waxaan soo gaarnay faslun in ishtaraa bimiliyin akhadahu shafiicu bimilih aw bimutaqawimin fabiqiimatih yowma albeyc. Marka qofkuu la wareegayo hantidii la iibsaday, muxuu bixinayaayoo kula wareegayaa? Hantida wax lagu kala iibsado, marka wax la kala iibsanayo, dee wixii lagu iibsaday ninkiibaa qaatay, baayic ahaa ee iibiyey, iyadii lafteedii ma soo celin karoo dee gacmilkigiisa kuma jirto. Kadib laba mid bay noqotaa: wax isagii oo kale la heli karo iyo wax wax u dhigma la heli kara. Isagii oo kale dhinac walbaa lama heli karo oo ma sahlana. Maxay wax ku kala gateen labada qof baynu odhanaynaa? Isagii oo kale lacagaha ka mida, 1000 shilin iyo 1000 shilin, iyada lafteedii maha, laakiin waa la mid. $100 iyo $100 dee sina wax isuma dheera. 100 shilin iyo 100 shilin wax isma dheera dhinac walba, garaan lacagaha hadda la sameeyo ballaca waa isleegyihiin, dheerarka waa isleegyihiin, waxay ka samaysan yihiin waa isleegyihiin, waa isku maaddo weeye, waxay gooyaanna waa isku mid. Sax, adigu lacagtii aad bixisay lafteedii lama hayo caynteedii oo ninkiibaa qaatay, laakiin mid lamidaa la heli karaa. Waxaa lamida miraha iyo cunooyinkaa lamida, intii isku noocihii isku mid weeye, miraha kala duwani. Kuwaasoo kale waxaa la yidhaahdaa mithli, macnaa wax isagii la mid ah baa la heli karaa. Hadduu waxa wax lagu kala iibsaday haddaba ahaa wax la heli kara wax la mid ah, wixii lamidka ahaa baa la celinayaa. In ishtaraa, haddii uu iibsaday qofkii wax iibsaday ee hore, bimithli wax lamidihi jiro, akhadahu shafiicu, qofkii shufc ahaan ula wareegayay wuxuu ku qaadanayaa bimilihi, isagii mid lamida buu ku qaadanayaa, isagii oo kale, aw bimutaqawimin, ama wax la qiimeeyey oon lacagihii iyo xubuubtii ahayn. Dhar baa la kala siistay, xayawaan nool baa lagu kala iibsaday. Dhulkaagii waxaan kaaga gatay intaasoo neefoo geela, intaasoo neefoo arya, intaasoo lo-aan kaaga gatay iyo wixii lamida. Laba neefoo geel oo dhinac walba isaga mida lama helo ama lama xaqiijin karo. Midabka waxyar kala duwanaan, itaalka waxyar kala duwanaan, cayir iyo caatanimay ku kala duwanaan, waxa lagu jecel yahay ee lagu qiimeeyo oo badan bay ku kala duwanaan. Xoolaha nooli way isu ekaadaan, laakiin dhinac walba iskaga mid ma noqdaan. Waa sida dadka oo kale. Dadka hadda masaajidka haddii uu buuxood magaaladoo dhan marto, waxun bay ku kala duwan yihiin, haddii kale lama kala garteen dee. Walidaalika hadda adigu $1000 oo boqol boqola wadatay oo mid kun kale oo boqol boqoloo sanadkii alla soo qaadoo lagu dhex daro, dee taadii ka garan maysid. Laakiin dadkaa taqiinay haddii dad boqolaal iyo malaayiina lagu dhex dara waad ka taqaan. Maxaa sababa? Waxun bay ku kala duwan yihiin. Dharku waxbuu ka kala duwan yahay, naflayduna waxbay ku kala duwan tahay. Waxyaabahaasoo kale kala duwanaanshahaasaa saamayn yeesha waxtarka iyo nacfigooda iyo jacaylka iyo jacayl la'aanta. Haddaba waxay ku kala iibsadeen ay kala qaateen labadii hore, hadduu ah waxyaabaha la qiimeeyana, fa biqiimati. Dhulkaad gadatay 10 neefoo geel aad siisatay, 10kii neefee geel aad bixisay, 10kii neefee geelaa maxay gooyaan baa lagu celinayaa. Geelii da'diisu imisuu ahaa, maxaa dhadiga, maxaa labood ahaa, maxaa ugub ahaa, maxaa curad ahaa, maxaa da ahaa, maxaa xoog badnaa, maxaa caata ahaa. Inta la soo qiimeeya ninkii soo celi la odhan maaye, yaa maxay gooyaan la dhihi, waxay gooyaan baa lagu siin. Labadaasaa loo kala qaadi. Labadii qof maxaad celin marka la yidhaahdo, maxaa la kala qaatay baa daba taalla su-aasha.
Maxaa la kala qaatay marka la yidhaahdo wax lamida la helaa hadduu yahayna wixii lamidkaa baad celin, waxaan wax si walba ulamida la helin hadduu yahayna wixii aad bixisay ee qofku uu ku gatay wuxuu qiimo suuqa ka joogaa loo celinayaa. Qiimaha yowma albayci, maalinkii wax la kala iibsaday, ilaa maalinkaasuu caqdiga waxaan oo dhan ay ka dhalanayaan u dhacay. Haadaa qowlka muctamadka ee asax ee raajixa weeye fi lmadhab. Wa qiila waxaa la yidhi wujuuhda asxaabta qaarkood yowma istiqraarihi, maalinkuu caqdigu sugnaaday beecu, biinqiaaci alkhiyaari, khiyaarkoo go'ay. Hadduu beecu khiyaar lahaa oo midkood yidhi muddaan ka soo fikiraya ha lay siiyo, kadibna uu oggolaaday oo waafaqay, maalinkaa waafaqay buu beeci sax dhammaystiran noqdaye maalinkaa ha laga bilaabo. Qiilkaasi ka madhab ahaan waa daciif, laakiin iyagu waxay yidhahdeen lacagtuba waxaa la kala qaatay oy milki rasmi a gashaa khiyaarku markuu dhammaado. Tanna waxay yidhaahdeen tamaamulmulkiga ma ahane caqdigaa sabab iyo asal ahoo la eegayaa, muctamadka madhabku kaaway. Aw bimu'ajalin, ama waxaaba lagu kala gatay wax dayn ah, laxba laysma siinba. Dhulkaygii waa dhulkaan shirkadda ku ahaa, saamigaygii baan kaa gaday, waxaan kaaga gadayna waan kaa sugayaa, dayn baan kugu leeyahayoo wakhtigaasaad isiin doontaa, waa heshiinay, caqdigiina waa dhacay, laakiin waxba maanan guddoominoo muddaa la ii qabtay, adiguna inaad la wareegtaad rabtaa ood aniga meesha iga saarto. Fal adharu sida raajixa aqwaasha imaamu Shaafici, waana qowlka jadiidka ah, annahu qofka shafiica ee la wareegayaay mukhayarun, waa la kala dooransiinayaa, labaa la kala dooransiinayaa, bayna an yucajila, inuu wax bixintii dedejiyo oo waya'khuda uu qaatoo la wareega fil xaali isla markaaba, inuu hantidii markaaba la wareego, wixii dayn noqon maayaane haddaba iga hooyana uu yidhaahdo, waa la ogolyahay. Aw yasbira, ama inuu iska sabro, iska sugo ilalmaxilli, inta wakhtigii muddadii laga gaarayo lagu ballamay, oo wayaakuda uu qaato markaas isna uu diyaargaroobo. Khiyaarka waxaa loo siiyey dadaji lama wada dhihi karo oo ninka wax kala wareegayaba wax ma bixinine wakhti baa laysla sugayaa, isna haddana waxba diyaar u ahayn baa laga yaabaa oo inuu diyaargaroobo u baahan yahay. Khiyaarka kalena waxaa loo siinayaa qofkan lacagtii wixii lagaa gatay iska sug la yidhi, hadda hoobaa uga fiican, isaguna ujeeddo inuu leeyahay oo waxaan uusan dhaafin ama waxaan uu bixin lahaa hadhow gacantiisa ka baxaan baa laga yaabaa. Saa darteed adigaa la leeyahay kii kuu fudud inaad durbadda dejiso wixiina bixisa hantidiina la wareegto, iyo inaad diyaargarowdoodan aad diyaar u ahayn ood wakhtigaa sugtood waxaaga isku sii aruursato oo sii diyaargarowdo. Labadaa khiyaar marba waad la wareegaysaayoo kani milki meel kuma yeelanayee, ama wakhtigii la yidhi waa la bixinayaa un la sug, ama haddaba u hormareen, labada waa la ogolyahay. Walow biica haddii la gado shiqsun qayb ka mida la galay iyo saami iyo wakayruhu wax kaloo isku lamaan baa la isla gaday. Dhulka intii aan ku lahaa kowdheh iyo gaarigaygii oo iswataan kaa gaday, waxay shufcadii gasho iyo waxaynan shufco gelin, ama waxaad adigu shufco u qaadan kartood shariik ku tahay iyo waxaadan shariik ku ahayn baa laysku lamaaneeyoo laysku gaday. Gurigii aan isku lahayn qaybtaydii iyo gurigi aan sheekhan isku lahayn qaybtiisii aan ku lahaa, labadii qaybood baan hal qof ka wada gaday. Walow biica haddii la gado shiqsun gabal iyo saami meel lagu lahaa iyo wakayruhu waxaan isagii ahayn oo isku lamaan, maxaad samaynaysaa? Labadiiba ma la wareegaysaa? Maya, mid baadan laba wareegi karin oo aadan shirkad ku ahayn ama shufcaba ayna gelin. See la yeelaya? Akhadahu waa qaadanayaa saamigii wax ku lahaa bixisatihi inta kaga soo aaday min alqiimati, qiimaha wax lagu kala gatay. Labadii laysku lamaaneeyey baa la kala qaadi, suuqaya dad beeca yaqaanaa loo geyn, lacagtanaa lagu wada gaday, kan imisaa ku aadi, kanna imisaa ku aadi baa la dhihi. Marka la kala caddeeyo, kan qaado oo la wareeg, intii ku aadayna iska bixi baa qofka la dhihi. Ayib, intaa wixii lacagaha la garay, haddii dhulkii gurigii gabadh meher loo siiyey ama khuluc loo ay u bixisay gabadhii, Ama dhiig la isku haystay lagaga heshiiyey dhiiggii in gurigaa loo qaato, isaga see loo bixin? Wa yu'khadu waa la qaadan almamhuuru kii meher loo bixiyey bimahri miliha, iyada oo kaleeta waxa meher u noqda baa qiimihiisii ohoo lagu qaadan. Gurigii waad la wareegi. Gabadhan oo kale maxaa mahrulmathal u ahaa? Yowma anikaaxi laa yowma alicطaa'i. Maalinkii la guursanayey weeye, maalinkay gabadha ahayd. Dabcan waxaa laga yaabaa in la siiyo meherkeedii 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib. Hadda maxaa mahrumathala haddii la yidhaahdo inuuba yaraadaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta dib meherkii inuu ka qaaliyoobay, ama ha la ekaado ama ha ka badnaado ama ha ka yaraadee, soo lama dhihin aw bimutaqawimin fa biqiimatih. Budcigu mutaqawimkuu ku jiraayo qiimihiisuuna mahru mathalka waay. Gabadhan oo kale maalinkii la nikaaxiyey meherkan la siinayo marbay waajibay. Maalinkii la meherinaye la nikaaxinayey, gabdhaha iyada lamidka ah xagga da'da, xagga deegaanka, xagga reerka, xagga aqoonta, xagga dhabanka, isku wada dar, iyada gabdhaha lamidka ah maxaa lagu meheriyaa marka la yidhaahdo, kaas oo kaleetaad celin. Hadday gabdhuhu 100 joogeen, 100kii baad bixin qiimahooda. Haddii kale iska daa, udaa waxeeda ha haysatee. Wakadaa waxaa lamida ciwadu lkhulaci, khuluca madax furashada gabadhu ninkii intuu ku xumaado ay madax furashada isaga bixiso hanti si ay madaxeeda u iibsato ay xor uga noqotona, hadday sidaa ahaydna khulucaas maalinkii la sameeyey maxaa khuluc noqon kara baa iyadana lagu qiimaynayaa. Oo ciwadulkhulcigana waxaa loo celinayaa mahrulmathalka, lianna asalka khuluca waxa loo bixiyo waa wixii meher loo bixiyey. Xadiidkuna wuxuu ahaa ama ziyaadatu falaa. Ninkii beerta uu siiyey uu yidhi beertii ma u celinaysaa nabigu? Waa kay tiri haa, waxna waan ugu darayaa. Markaasuu yidhi ama ziyaadatu falaa, waxba uguma dari kartid, laakiin beertii uu ku siiyey baad celin. Asalka haddaba khuluca loo bixiyaay waa wixii gabadha meher loo siiyey ama wax u dhigma. Saa darteed ciwadulkhuluc iyo meherba mahrulmathal baa lagu gudayaa. Walow ishtaraa, hadduu iibsado bijuzaafin, jumluu ku iibsaday wax duuduuban, watalifa waa dhintay, wixiina waaba xumaadayba, ama waa la dhacay ama wuu lumay ama wuu gubtay, imtanaca alakhdu, in la qaato way reebtoomaysaa, shufca ma jiri karto. Bayculjuzaaf waa la ogol yahay cinda jamaahiiri ahli ilcilmi, nusuusna waa leeyahay culamada qaarkood ay u tiiriyeen. Bayculjuzaaf waxaa la yidhaahdaa wax korka laga arko laakiin tiradiisa aan la aqoonin. Bundadaa dharka ah wey, bundada xiran iyo intay la eg tahay dheerar iyo ballac waa la arkaa, laakiin inta gudaha ku jirtana lama yaqaano, inta kiilo ay tahayna lama yaqaano. Loorkaa beriiska ah weeye ee xiran, inta kiilo uu yahay lama yaqaan, lamana miisaamin. Raashin meel yaalla, raashinkaa halkaa dhooban baan kaa gaday, beec juzaafaa la yidhahdaa. Waa masalada hadda ee culimo badan ka tafriiciyeen buufeeyada la cuno, makhaayada buufeeyaa la cunaa. Buufeega waad soo geli, qiimo go-an baad bixin, ama cir weynow ama cir yarow, ama wax badan cun ama wax yar cun, waxaad cuni doonta lama yaqaane, calooshaadu waxay qaadda wey. Masaladaasaa waxaa loo celiyaa juzaafka iyo masale la yidhahdo fuqahadii hore ka hadli jireen, alujratu bilbatni. Nin shaqaale ku ah oo isna kuu shaqaynayood kula heshiisa, anna waxaad cuntaad dharagtaad igu leedahay, wuxuu cuni doona dad kala cunto badan soo maaha. Qofka laftiisu xaaladaha kala duwan kala cunto badan, labada maalmood isku qadadaa isku in ma cuntid, waxaa laga labada habeenna cashada midna inay kaa yar hor timaado, midna aad darbad xoogla ku dhufato oo dhowr gool dhalisaa laga yaabaa. Marka bibatnihi, bimal'i batnihi Masaa'ilkii oo kaleetaa hadda buufeeyaday ku soo noqotay, masaa'ilkan buufeega la yidhahdo. Walow ishtaraa hadduu iibsaday marka gurigii iyo dhulkii wuxuu ku gatay bijuzaafin, wax duuduuban, bundo dharuu siistay ama raashin meel tuuran buu siiyey ama loorkaa xiran buu siiyey. Imise kiiluu ahaana lama yaqaano, imisuu miisaankiisu ahaa lama yaqaano, tiro imisuu ahaa lama yaqaano. Hadduu wax la tiriyo yahay, guriga waxaan kaga gatay adhigaa xayntee xerada ku jira, beec juzaafan waayo. Wixii haddii hadda la tirin lahaana fara laguma hayo. Siyaabo badan baa keeni kara inaan fara lagu haynin. Markii saa u heshiiseenba, ninkan shafiica gadaal buu ka iman doonaaye, ninkii bundadii dharkahayd waa la boodayoo wuu sii iibiyey, qof buu siiyey. Raashinkii waa la boodayoo reerkaabaa la geeyey ama makhaayadii baa la keenayoo dabkaa la saaray. Way dhici kartaa. Xoolihii inna waa la gaday, inna waa la foofiyey, way lumeen, col baa dhacay iyo tuugaa dhacday. Asbaab badan baa keeni karta. Gurigii dabbaaba qabsaday oo bundadii dharkeedi way gubatay, tuugaa u soo dhacdayoo wayba la tageen. Asbaabo badan baa keeni karta wixii inaan fara lagu haynin. Walow ishtaraa bijuzaafin, wax duuduuban buu ku gatay, hadduu ku gato watalifa, uu gacanta ka baxo, imtanaca alakhdu, in shufco loo qaato way reebtoomaysaa. Liannahu waxani juzaafkii markii isha lagu arkayey buu ku bannaanaa, hadda il laguma hayo, isagii milina lama bixinayo, qiimo lagu qiimeeyana lama yaqaano. Haddaad tirahda waan la wareegi, mabiicda aad qaadatay ee dhulka eed la wareegtay iyo dhismaha ciwadkaad bixin lahayd lama yaqaan. Ciwadku hadduu majhuul yahayna bayculgharar bay tegi, beec jahaaliya gharar, beec jahaaliya ghararna xaaraam way, ma banaana. Fain cayana shafiicu, ninkii shufcada qaadan rabay hadduu cayino yidhahda intaasuu ahaa qadaran, qadar buu cayino yidhi intaasuu ahaa buu yidhi. Wa qaala almushtari, ninka iibsadana wuxuu yidhi lam yakun, ma ahayn, macluuma alqadri, inta uu dhan yahay lama aqoonin, bundadda anuu wax ku jiray maanan aqoonin, isagu suu ku gartay ha sheego, intaasoo dharaa ku jirtay buu yidhi, anagu ma garanaya buu yidhi, ma garanayno wax ku jiray. Ama wuxuu yidhi waan ogaa, laakiin de wakti baa ka soo yarwareegay, hadda waan halmaamay, waan halmaamay buu yidhi. Ninkanna intaasuu ahaa buu yidhi. Maxaa la samayn? Muran baa yimid. Xalafa wuxuu ku dhaaran ninkii mushtariga ahaa calaa nafyi alcilmi, inuusan garanaynin buu ku dhaaran. Oo sida asaxa, qowlka asaxa wujuuda asxaabta, cala alasaxi wuxuu ku dhaaran inuusan ogeyn. Markii uu dhaarto imtanaca alakhdu, waayo qadarkiiba haddaan la garanaynin juzaafkii masaladiisii bay noqon. Ninkanna waan garanayaa qadarkii, isagoo dee mubaashirba lama hayn, gacantana kuma haynine, bayinuu u baahan. Sideedaba markii wax la isku qabsado, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Ninkan dhaartiisa waxaa loo soo hormariyeyna dhaarta loo sheegayna, sida haalibkaa ninkaasi markhaati ma keeni karo intay tira ahayd, laakiin markhaati hadduu keena isaga qowlkiisaa mudnaanta leh. Kadib wuxuu yidhi wain iddacaa, qofkii shufcada qaadanaya hadduu sheegto cilmahu, ninkan mushtarigii inuu garanayo, hadduu yidhaahda ninkan beentii weeye wuu garanayaa, kas buu u qarinayaayo shufcadu ii diidan yahay, sidaa haddii uu yidhaahdo oo walam yucayin, uusan cayimin qadaran intay dhan tahay, intaasay ahaydoo wuu garanayaa hadduusan dhihin, lam tusmac, la maqli maayo dacwaahu, dacwadiisa la dhagaysan maayo fil asaxi, sida raajixa ah. Masaladan waxaa la leeyahay dacwada iyo maxkamadaha dadka la geeyo qaybaan la dhagaysan baa jira, warna dhaaf lagu dhihi. Ninkan wuu og yahay intii hay ha ogaada isaga imise ahayd. Aduu haddii aadan garanaynin intay ahayd inuu og yahay, maxaa ku ogaatay? Waa inaad tiraahda intaasay ahayd, isagana waa og yahay.
Markaasaa nafyul cilmigii hore lagu dhaarin. Laakiin haddaad soo istaagta ninkan anigii warwareejinayaaye wuu og yahay, isna uu yidhahdaa ma ogi, isaga ma ogidiisa laba gaari maaye, waror iska tag baa lagu dhihi. Dacwadaasoo kale maxkamadu ma qaadaan. Orod wax soo sheego, waxba maadan sheegin, waayo weli xaq ma sheeganin, isagaa og, isagaa og, dacwo maaha, xaq sheegadna maaha. Intaasay ahayd wuuna og yahay dheh, ma intaasay ahayd ma dhihi karo, de qadar majhuula xukunkii baa la siin. Wa idaa dahara athamanu, wixii baa la kala iibsaday, intaan shufcadaba la gaarin lacag baa la isa siiyey. Gaari baad gadatay, waa beec oo dhan baa lamida, guri baad gadatay, dhul baad gadatay, lacag baad bixisay aadan lahayn. Wa idaa dahara hadday dib ka soo baxdo athamanu lacagtii, horta intaanan taa gaarin, lam tusmac dacwaahu fi lasaxi. Eraygu hadda isticmaalay alasax markuu isticmaalay khilaaf wujuuh asxaabu Shaafici oo iskala rajaxay buu ku tilmaamay. Laakiin fuqahada shuraaxda imaam Minhaajka waxay soo gurinayaan qaarkood inay ahayd sida sawaabkaa in la yidhaahdo fi ladhari oo mansuusu Shaafici uu yahay, qowl mansuusa yahay, marka asaxaynan meesha ku jirin. Kadib wuxuu waidaa dahara dib hadday ka soo baxda markii wax la kala gatay kadib athamanu lacagtii la isa siiyey mustaxaqan inay dad kale leeyihiin. Gurigii baan kaa gatay, qaybtii iyo saamiga aad ku lahayd lacag aanan lahayn baan ku siiyey. Markaan ku siiyey kadib ee shufcadii laysku haysto ee loo yimid baa ninkii lacagta lahaa yimid, wuxuu yihi walahi sida lacagteeda lacagta uu lahaa ninkan iskumaba lahayn, kuma siin kara waanaa lahaay. Waxaa soo baxday ninkan dad buu meel dukaan iyo ganacsi u hayayo, akownkoodii buu kala soo baxay, signatary uga saxiixa miyuu ku jiray ma aqaano, mise maqalkay ku jirtay oo weli muusan xaraynin, lacagtii buu qaatay oos wax ku gatay. Tii baa la ogaaday, lacag kaashoo la guddoomay, jeeggii baa lamida, jeeg buu akown uusan lahayn ka qoro uu saxiixiisa ku qoraa. Kadib waxaa soo baxday ninkii lahaabaaba ku dhegay faraqoo lacagtii iska lalmiyey. Xooliya ninle maxaa la yidhi araggaa ka dhexeeya. Waxaa soo baxday beecii horta ma asaxay, shufcadani beecay daba socotaye beecii ma asaxay mise ma asixin? Haddii lacagtii lagu siiyey qofka kaaga gatee ku siiyey uusan lahayn, beecu ma asaxay mise asixi maayo? Idinku waxa laga yaaba ma asaxay inaad iska dhahdaan, lakiin sidaas maaha. Waxaa leeyahay fiihi tafsiil, maslada waa la kala qaadi. Ma intuu kaa gatay ood isaga dayn ku yeelatay buu lacagtan dib kaaga keenay, mise lacagtii waatan uu ku yidhi oo waatan lacagtan aan kaaga gatay buu ku yidhi? Fa in kaana hadduu ahaa hamankiiyo lacagtu mucayanan mid farta lagu fiiqay markiiba, waatan lacagtiina la isyiri, batala albeycu washufcatu, beeciina waxba kama jiro, shufcadiina waxba kama jiro. Farac bayba ahayde, asalkiiba haddii uu meesha ka baxay beecii, cayntii milkigii baayicay baaqi ku tahay, mushtarina waxba ma milkiin, yaad ka shufcaysan marka ninka marka horeba shariig ahaydeene. Maxaa yeelay beycu caynta la kala gadanayena waa saamigan mucayanka ah, waxa lagu dhaafsadayna waa lacag mucayana, lacagtana milkigiisa ma ahaynoo maba bixin karo. Idan gharar baa galay. Wa ilaa haddayna saa ahayn, anaa kaa gatay, anaad lacagta igu leedahaan ku idhi, kadib baan lacagaanan lahayn kuu soo qaaday, ubdila waa la bedelayaa, wa baqiyaa baycii shufcadiiba way jirayaan. Beycu wuxuu asaxay iyadoon lacag gaara la sheegin. Lacag khaladaa lagu keenay, nin baa yeeshay, waa la celin, wartaydii ii keenun baa dhihi, or lacagaad leedahay ii keen. Hadduu kuu keeni waayo waad fasakhi kartaa caqdigii, laakiin ma burayo beeci isagu. Waxaa dhici kartaba qofkani inuu ku khaldamay laba lacagooda uu hayey, tiisii iyo tu kale inuu ku khaldamay baa dhici karta. Adiguna lacagtan waa lagu siiyey, laakiin tan wax gaara kaagama xidhnayn. Markii wax lagaa gadanayna tan laguma cayimin oo laguma farfiiqin, lacagun baad ku lahayd. Tu khaladaa lagu keenay, ka noqo waye, ka rogoo laba saaro, tu saxa ii ken. Labadaas suuraa loo kala qaadi. Wain dafaca hadduu bixiyo dhiibo ashafiicu shafiici ninkii, taa waxay ahayd marka hore ninkii mushtariga ahaa baa lacaguusan lahayn bixiyey.
Nin baa shufco qaatay, markaasuu lacag usan lahayn buu bixiyey isagana. Ka waran see noqon isaga? Wain dafaca hadduu dhiiboo bixiyo ashafiicu qofkii shufcada la wareegay, gacantii la wareegaysay, mustaxaqan maal dad kale leeyahay buu bixiyey, lam tabtul ma burayso shufcatuhu shufcadiisii in jahila hadduusan ogeyn. Hadduu lacag isaga uu leeyahay uu moodayey, lacagtan inuusan lahayn uusan ogeyn, dukaankiisiibuu yimid, qasnadiibuu u tegey, lacagtiibuu kala soo baxay. Ilaan lacagtan meeshan qasnada ku jirtaba dad kalaa meeshii kala shaqeeyee, dad kaley ammaano ugu tiilay, ma ogeyn isagu. Akownkiisiinbuu jeebka kala soo baxayoo lacag buu qortayoo gaf buu soo siiyey. Ilaan lacagtanba lacag ammaano oo dad leeyahay weeye, iyaga wax kaashaba uguma jiro, laakiin wuxuu moodayay lacagta inuu leeyahay. In jahila haddii uusan garanaynin lacagtan inuusan lahayn, ma ogeyn, shufcadiisii way baaqi noqon, lacag kala keenun baa la dhihi bilaa khilaafin, khilaaf kama jiro. Wakadaa in calim hadduu og yahayna waa la mid fi lasaxi sida raajixa fii wujuuhi asxaab, lakiin tan damba khilaaf baa ka jira. Haddii uu og yahay inuusan lacagta isagu lahayn ee waqti dheeraysiya waxunuu ka raba ama qofkan aad dib ka siisid uu lahaa, idinku aa isku hadhaan qofkaa iyo waxunuu lahaa kan isdhaafi, iyadana buri mayse, waa un la soo bedeli. Waayo shufcada yeelashadeedu shardi uma aha lacag mucayan inaad ku yeelato. Caqdigii ciwadkii xataa waxaynu soo marnay xalay, lacagta in la keeno xataa shardi ma aha, walaa ixdaaru thaman, lacag in la cayinaba shardi ma ahayn, bacda alcaqdi baad keeni kartaa. Wa tasarufu lmushtari, marxaladii gadashada iyo kala noqoshada kala wareegga u dhaxaysay, hadduu ninkii sii gado ama dad siiyo ama waqfo ama dhinto ay dhaxal noqoto ama uu dardaarmaba, see la yeeli? Wuu ku tasarufay wixii uu gatay. Wa tasarufu lmushtari, ninkii iibsaday hadduu ku tasarufo oo ku takrifalo fi shiqsi, gabalkii iyo saamigii uu iibsaday, ka baycin wuu iibiyey, wa waqfin wuu waqfay, wa ijaaratin wuu kireeyey, saxiixun weeye tasarufkiisu, tasarufka mushtarigu saxiixun weeye, waayo xoole uu leeyahay buu ku tasarufay ilaa lagala wareegana isagaa iskale, in lagala wareegi doono iyo in loo badayn doonana allahu aclam, ilaa laga daba yimaado caqdigu wuu asaxay, milkiguna waa ku wareegay, wixii tasarufee sharciga ku bannaana uu sameeyana wuu asixi. Laakiin walishafiici, ninkii shufcada ugula wareegayeyna waxaa u bannaan naqdu maa laa shufcata fiihi, waxaan shufcaba gelin inuu buriyaa u bannaan, kal waqfi wey, waqfi iyo wasiyo dardaaran iyo hibe iyo wixii la dhihi jiray dhaxal iyo inuu yidhahda waxba kama jiraan, anaa la wareegay wixii aad bixiseen doonta, inuu yidhaahdaa u bannaan. Kadib muxuu bixin? Wixii wax lagu kala gatay unbuu bixin, ama mili ama qiimo aha. Wa akhduhu naqdu maa laa shufcata fiihi kalwaqfi iyo wa akhduhu shiksigii iyo saamigii inuu qaataa u bannaan, waayo xaqiisaa ka horreeyey xaqa dadkan dambe iibsaday ama yeeshay ee ku tacalluqay. Haddii wax shufco gasho ahaa beec iyo wax lamida la geliyeyna, wayatakhayaru, khiyaar buu yeelanoo isagaa kala dooran, fii maa fiihi shufcatun, waxay shufco ku jirtana isagaa kala dooran, ka baycin weeye, bayna an yaakuda inuu ku qaato bilbayci athaani, inuu beyci labaad ku qaato, qiimahan dambee lagu kala gatay baan ku qaadan ee ninkii mushtariga ahaa hore haddana baayica noqday baan intii aad ku iibisay baan kuu celin inuu yidhaahda, wixiina la wareego, taa waa la ogolyahay oo wixii uu celiyo. Aw yanqudahu, beyci inuu buriyo, wa yaakuda bilawal, beecii horena ku qaato. Kee isaga u roon buu raadsan, kee u lacag yar saamayn bay leedahay, keebaa waktiga xaal iyo mu'ajal saamayn bay leedahay, waxaan lagu kala gatay keebuu heli karaa, keebuusan heli karinna saamayn bay leedahay. Isagaa labadaba intuu gedgediyo kii u roonees nacfigiisa iyo maslaxadiisa ka arka ama la qumanaada buu dooran, ama wuxuu dhihi beecan damaani ma khuseeyee, kii horaan ku qaatay adigaan waxaagii kuu celiyey, dadkana de wixii ma beeci wuu buraye waxoodii u celi, ama kan dambaan ku qaatayoo mushtarigan labaad Baan wixiisan u celine, alaabtaydina anaa qaatay, adna waxaad qaadataad leedahay, kii horena wuxuu qaatay buu leeyahay. Labadaa khiyaar isagaa u leh. Walow ikhtalafa, hadday isdiidaan, iskhilaafaan, almushtari washafiicu, ninkii iibsaday iyo ninkii shufco kula wareegayey baa fii qadri thamani, lacagtu intay ahayd baa la isu qabtay. Wariah, hal malyan baad ku gadatay, halkaagii malyan qaado, iyo maahayna hal iyo barh bay ahayd baa isu qabsaday, qac qoortaa la isla galay. Walaa bayinata weeye masalada laga hadlaayo, markhaatina lama hayo. Sudiqa almushtari, ninkii iibsaday baa loo rumayn, leannu isagaa uga dhowaa, isaga iyo nin kalaa wax kala gatay, kanina maba joogin markii la kala gadanayey. Maadaama uga dhowaa isaga, alqowlu qowluhu ay biyamiinihi. Kan kale hadduu bayini iyo markhaati keenana, albayinatu cala almuddaci waayo. Hadduu keeni waayo, walyamiinu calaa man ankara, dhaar buu wax ku qaadan. Kitaab baa la yarana waa la marin inay intaa lacagtu ahayd. Wakadaa waxaa lamida low ankara, haddiuba inkiro ashiraa'a inuu iibsaday. Sax, saamigan gurigan anaa leh buu anuu igu soo wareegay, laakiin maba iibsanin, oo say ahayd waan dhaxlay, hibaa la ii siiyey, waa laygu waqfay. Suwar wuxuu sheegay suwarkii aynan shufcadu geli karin ah. Walaa bayinata lishafiici, markhaati ma hayo. Faalqowlu qowlu lmushtari walyamiinu calaa man ankara biyamiinihi dhe, marka dhaar buu ku darayaa. Aw kowna aalibi, wuxuu inkiray ninkan codsanaya shufcadaba shariikan inuu meeshan shirkad ku ahaa buu diiday. Waraa meeshan waxba maadan kulahayn, orod bax buy. Ninkii shirkad meesha ku ahaa baa shufco qaatee, adu goorma wax ku yeelatay? Walaa bayinata, ninkana markhaati ma hayo. Faalqowlu qowluhu, qowlu lmushtari, laakiin muxuu ku dhaaran marka dambe? Calaa nafyi alcilmi. Sidaba qaacidada dhaartu, qof haddii la dhaarinayo isaga ficilkiisiiyo wuxuu sameeyey oo isaga la xiriira hadduu ku dhaaranayana, waa saas iyo ma aha buu ku dhaaran, meel dhexdhexa ma jirto. Dad kale iyo ficilkooda iyo xaaladooda hadday tahayna, inuusan ogeyn buu ku dhaaran wixii nafyi ah, wixii ihbaatana inay tahay buu ku dhaaran. Saa way qaacidada dhaarta. Dacwo walba baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddii la isku qabsaday shirkad baan la ahaa ninkan iyo lamaadan ahayn, markhaatina waayey ninkii sheeganayay shirkadnimada, asalku inaan wax la isla lahayn wey, asalka dadku inaan wax isla lahayn wey. Waxbaan la yeeshay, markhaati keen, wuu waayey. Kii kalaa la dhihi ku dhaara inaadan ogeyn inuu shirkad leeyahay. Waxayga wallaahi inaanan ogeyn inuu shirkad leeyahay buu dhihi. Adeer, shafiic baad sheeganaysa, iridda ka bax baa la dhihi. Walyamiinu calaa man ankar. Mar haddii meel dhaar timid, kabahaaga qaado. Hadduu alla been buu ku dhaartay, aakhara la sug. Adduunku way soo afjaratay mar haddii kitaab la maray, muran waa dhammaaday. Wixii soo haray soo maaha, aakhara isla sugaysaan. Fain ictarafa, hadduu qirto ninkii ashariiku baa qirtay bilbayci, ninkii waxbaan iibsaday lahaa, waxbaan iibsatay lagu lahaa wuu inkiray, wuxuu yihi maba iibsanay anugu. Laakiin ninkii ninkan ay shirkadda ahaa inay uu ka iibsaday yaxuu waa run, waan ka gaday ninka uu iga iibsaday. Ninkaasaa soo baxayoo falasaxu, sida raajixa, hubuutu shufcati way sugnaan, waayo iqraarkiisu mushtarigiina xaq buu u sugayaa xoolo saasa inuu leeyahay, shafiicana xaq buu u sugayaa shufca inuu qaatay. Isagana wax maslaxada ugu jirta ma laha. Wuxuu hibo u bixiyey waan gaday inuu dhaho wax soo celin la dhaha hadhow, muttaham ma aha fii xaqi nafsi. Ayib, lacagtii yaa loo dhiibayaa labada xaalo ee laysu qirsan yahay iyo midda laysku inkiray? See la dhahayaa lacagti? Wa yusallamu thamanu, lacagta waxaa loo dhiibayaa ilal baa'ici, baa'ica loo dhiibayaa markan dambe. Ninkii mushtariga ahaa waa inkiray oo maba gadan buu yidhi. Ninkii shariigee baa'ic ahaana wuxuu yidhi waa run, ninkan shirkad baan nahay, ninkanna waan ka iibiyey, intaasaanan kaga iibiyey. Lacag baa la rabaa in la celiyo. Nin wuxuu taagan yahay anu maba gadanin oo lacag ma bixinin. Ninna wuxuu taagan yahay ninka uu iga gatay oo lacag baan ku heshiinay. Ninkanna wuxuu taagan yahay waan la wareegayaa lacagtii ha layga qabsado. Lacagtii haa la siinayaa. Fain ictarafa wayusallamu thamanu, waxaa loo dhiibayaa lacagta Ila albaa'ici, ninkii shariiga ahaa ee iibiyey baa loo dhiibayaa, in lam yactarif, hadduunan qiranin, biqabdihi, in wixiisii uu qaatay. Waxaa la leeyahay adugu waad ka iibisay ninkan soo ma ahaa, lacagtii ma ka qaadatay mise kamaada qaadanin? Hadduu yidhahda ma qaadanin, lacagtiisii baa la siinayaa, ninkanna gurigii buu la wareegaya u qaadanaya. Wain ictarafa, hadduu qirto yidhah anu lacagtaydii waan qaatay, ninkan waan ka iibiyey, dantuu leeyahay anu garan maayo, lacagtaydiina wuu isiiyo waan qaatay anu waxaygii. Isna uu yidhahda anu ma iibinin, lacag ma iibsanin, lacagna ma bixinin. Ninkani shufcaad leedahay baa la lakin lacagtii yuu siin. Wain ictarafa, haddii uu qirtay shariigii baayica ahaaye lacagtii inuu guddoomo wixiisii qaatay buu qirtay, dabcan lacagtan la bixin doona isagu ma laha, sabab loo siiya ma taal. Ninkii gatayna lacagtuu bixiyey la yirina inuu lacag bixiyeyba waa inkirsan yahay oo si u qaata ma leh. Ninkanna inuu la wareeguu rabaa shufcadiioo wuxuu ku milkihi karaa in lacagtii laga guddoomo. Jiq bay isku tahay marka see la yeelayaa? Wain ictarafa, haddii uu qirto, fa hal yutraku, lacagtii ma waxaa lagaga tegayaa, loo daynayaa fii yadi shafiici, ninka shufcada qaadanayaa lacagta iska xaji la odhanayaa, am yaakhuduhu lqaadi, mise qaadigaa qaadayo wayaxfaduhu meel ku ilaalinaya? Fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira. Sabaqa ku soo hormaray fi liqraari, iqraar waxbaa kitaabu liqraar waxaa ku soo hormartay nadiiruhu isagoo kale. Nuxurkeedu waxay ahayd ninkan ahaynaya, nin baa xoolo qirtay bay ahayd. Wuxuu yidhi hebel baa xoolaha igu leh, hebelna wuxuu yidhi kuma lihi. Xoolihiisaa la dhahayaa, war anu waxba kuma lihi, allaha lamaya, ninkaanu waxba kuma lihi, hadduu hadda waxiga iska siinaya waa mid, laakiin waxba kuma lihi. War maya wuu igu leeyahay iyo waxba kuma lihi. Meel ilaahay laga cabsanaya la jooga soo maha, waa laga yaaba ilahay ka cabsinayn ahayn. Meel dawladii dad daba socoto, ninka raadkiisu hadduu ku soo galo adiga lagu raad qaadinay tahayna way dhici kartaa, oo ninkani uu dib ka cabsanayo uu leeyahay waxaan balaayo kuu soo jiidiyo beliya baas baa daba socota, ama ninkan xoolihiisaaba xaaraan iyo meel xun iyo looga shakisan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan waa wax yare, ninkan waxbuu ka qaatay iyo waxbuu siiyey, wuu ku ceebayne, ceeb iyo waxbaa kaa soo gaari. Sababo badan baa keeni kara, ilahay ka cabsina way noqon kartaa. Adu si ay dooniba ha noqoto, sabab kastaba ha yeelatee, masaladaasaa ina soo martay. See la yeeli? Ninkan lacagtan qirsan baa iska haynaya ilaa ninkaas inuu halmaansan yahaa laga yaabaa uu ka xasuusto, ama isagaa laga yaabaa inuu bixiyey oo uu moodaya weli in lagu leeyahay dib iska xasuusto, ama xal kale looga helay, isagaa haynayay ahayd. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay calal asaxi inay tahay inuu isagu haynayo. Ayib, halkaa mushkilad baa ka timanaysa. Marka waxaynu soo marray xalay, milkigu wuxuu ku wareegayaa bitasliimi ciwad, in la dhiibo. Oo xalay wuxuuna soo yidhi wayushtaratu maca dalika imaa tasliimu alciwadi ila almushtari, si milkigu u soo wareego. Mushtarigii waa inkiroo looma dhiibayaa la yidhi, ama qaadi uu ku ilzaamiyo, qaadina ma xukumino, qasab ku qaaday ahayde, waa nin qirsan inuu xoolaha leeyahay, ninkan mabelihii buu leeyahay. Laba ishkaal baa meesha yaalla. Marka daahirka hadalkan uu qariray waa in qofkii shafiic ahaa uu lacagtii iska haynayo, cayntiina qaadanayo. Xalayna waxaan soo marray caynta wuxuu kula wareegi karaa ciwadka inuu dhiibo, haddana ma dhiibin. Idan masaladu ictabaruuhaa fuqahada shaaficiyada iyo shuraaxda waxay ka dhigeen masaladan masaa'ilka mushkilada ay ka dhigeen. Laba suura aan dhahna yidhaahdeen, haddii qadaa xukumay sharci ah, qadaagaasaa milkigu ku istiqraariyo, lacagta wuu iska hayn karaa. Haddii kale muqaabil alasaxa, qowlkan asaxa uu ka dhigay muqaabilkiisaa raajix noqonoo in qaadi loo dhiibo, qaadi uu qof u cayinay noqon, xataa yatima tamalluku, inuu milki la wareegay say u dhamaystiranto. Walow istaxaqa shufcata, hadday mutaan jamcun dad badan, xalayna waan soo ishaarnaye, akhaduu way qaadanayaan calaa qadri alxisasi, say saamiyada u kala lahaayeen. Gurigan shirkadaan ku ahayn hadduu nin 30% lahaa gado, inteenna kale 70-ka soo hartay, mid 20 buu leeyahay, midna 30 buu leeyahay, midna 20-ka kale soo haray buu leeyahay, ama mid baa 10 leh, midna 30 buu leeyahay, Midna 30. Adu way kala saami badan yihiin. See loo qaybsan saamigii 30%-kaa haddaan la wareegayno, dhammaanteen aan wada rabno, nin walba wuu rabaa. Hadday qayb iska daayaan iska daa, laakiin haddaan dhammaanteen wada rabno, seen u qaybsanaynaa saamigan? Ma madaxeennaan ku qaybsan? Imsaan nahay? Saddex, saddex islee ka dhiga maa la dhihi? Mise adu imisaad ku leedahay 50%? Waxaan soo noqday 50%, 15%-aadaa qaadanaya, qiimaheeda iska bixi, waxay ku aaday iska bixi miyaa la dhihi? Akhaduu way qaadanayaan calaa qadri alxisas, saamiga say u kala lahaayeen bay boqolley ugu kala qaadan iyo percentage iyo nisab bay ku kala qaadan. Hada cala alasaxi almuctamadi fi lmadhab, fa calayhi alfatwa kan. Wa fii qowlin can alimaami Shaafici cala aru'uusi, madax bay u qaybsanayaan. Seed u kala lahaydeen maahee, tira ka madax misaatiin laba laba u qaybi, misaatiin saddex saddex u qaybi, misaatiin afar afar u qaybi, hadday wada rabaan wey. Haddayna qaarkood rabin way soo socotaa, minhaaj lama hororto. Eraygan cala aru'uusi ah, qowlkaa huwa ikhtiyaaru limaami Shaafici wa nasuhu fi lummi waay, waana ikhtiyaarka Musani wa nasuhu fi lmukhtasar waay. Wa maca daalika fuqahadeenna shaaficiyadu way ka tageen, masaa'ilka qadiimka la rajaxayna kuma jirto. Walidaalika nasu imaam Shaafici baa wuxuu ahaa fi lummi juska afraad safxada saddexaad bilowgiisa waay. Kaataash markuu ka hadlaya laba qowl baa ku jiruu yidhi. Kii hore markuu sheego calaa qadri alxisasa, wuxuu yihi waalqowl athaani annahumaa fi shufcati sawaa, way siman yihiin, madax bay u siman yihiin. Wa bi haada alqowli aquul, hadalkaasaan ana qabaa bui, kaasaa raajixil ah. Ikhtiyaarka Imaamu Shaafici iyo naskiisii mansuuska ahaa fi lummi sidaa weeye. Futyaduna calaa qadri alxisas waaye. Madhabka naqliga iyo ikhtiyaarka fuqahadeenna waa sidaas. Kadib wuu sii cileeyo, cilal badan iyo dood badan buu sii galay, intaa kagama hadhin maadaamuu khilaaf sheegay. Wuxuu waxaa ka mid ah lianna sma almulk, wuxuu ku leeyahy waxaa ka mid ahaa falamaa kaana xukmu qaliili lmaali fi shufcati xukmu kaiirihi, shufcadu waa yar yahay saamigaagiya waa badan yahay markay isku mid ahayd. Kaana ashariikaani ida ijtamacaa fi shufcati sawaa, labada shariik shufcadda isugu yimaadaan way siman yihiin marka. Lianna sma almulki yaqacu calaa kulli waaxidin, mid kastaba inuu milki leeyahay baa ku dhacaysa shirkadnimadii lagu mutay. Ikhtiyaarka Shaafici haddaba fii qowlin taa waay. Musani isagu mukhtasarka wuxuu ku leeyahay wa fii taswiyatihi bayna ashafiicayni calaa kahrati maali alcami cala alakhi qadaa'un liaxadi qowlayhi. Mutaakhiriintana Subki iyo Ibn Rifciya kaasay rajaxayaan iyo rag badanoo shuraaxda ka mida. Walow baaca hadduu gado axadu shariikayni, labadii shirkad ahayd midkood baa nisfa xisatihi buu gaday, saamigii uu lahaa ma wada gadine nuskii buu gaday. Lirajulin nin buu qofku ka gaday, uma baaqihaa nuskii soo hadhayna liaakhara qof kaluu ka gaday. Aniga meeshan 20% baan ku lahaa, 10%-na qof ruux baan qof baan ka gaday, 10%-na qof kalaan ka gaday. Waxaa dhici karta dee hal qofa iga wada gatay inaan waaye oo lacagtuu ku wada gadan lahaa haya. Saas darteed 20% baan ku lahaaye, 10%-na nin baan lacag ka helay, 10%-na nin baan lacag ka helay, lacagtaydiina waan qaatay oo jaranjaradaan ka degay. Maxaad samaynaysaa? Shufcada yaa leh? Fa shufcatu shufcada fi nisfi alawali nuskii la horgaday, nuskii la horgaday lishariiki alqadiim, qofkii horay shirkadda ula ahaabaa iskale. Nuska dambe ha inoo dambeeyee, horta nuska horaan ka hadlaynaa. Shirkad yaa kula ahaa? Qof baa kula ahaa, qofkii baa shufcada iskale. Kadib laba mid weeye: ma la wareegay ninkii, ma la wareegay shufcada mise lama wareegine uu isaga cafiyo oo iska laha buu yidhi. Hadduu kala wareegay nuska dambena dee isagunbaa shufcada iskale, keligiin baaba soo haray meeshaas laba goroba soo maha. Laakiin hadduu u cafiyo qofkii nuska hore gatay 10-kii baasant, 10%-kii horreysay kii gatay buu ihi iska hayso. Kadib kii labaad baa yimid, kii nuska hore gatay wuu soo xaadiri, ila shariik ka horreeyey weeye, shufcadu u soo xaadiri oo waxbuu meeshan Gilgilku kula haystaa weeye, waayo milkigiisu beecan dambaaye mutaakhirantii aad soo martay mutaakhir waaya can mulkihi. Wal asaxu sida raajixa wujuuhda asxaabta annahu shariiga hore in cafaa hadduu cafiyey can inisfi alawali, niska hore hadduu u cafiyey ninkii lahaa iska haysa yidhi oosan shufcaysanin, shaarakahu lmushtari alawal, ninkii hore iibsaday nuska hore baa la wadaagaya fi nisfi athaanii, nuska dambe shufcadiisuu la wadaagi, waayo iyagoo labadoodu isla leeyihiin baa nuska dambe la gaday, adigaana ogolaaday beeciisa uu kula lahaa inuu saxnaado, wixii ka dambeeyee la gaday shufcada wuu kula yeelan marka. Wailaa falaa, hadduusan u cafiinoo kala wareegayna dee shufcaba lama yeelan kara meeshaba, mulki mustaqira kuma yeelanina, isagii baa bannaanka yaallaba, isagiiba haddii la tuuray ku kale wixiisa inuu hawaysta tabarteeda ma laha. Ninka kiisii xajisan waayey ku kale qof la siiyey baa hunguri iga gedi meesha uma taalle, iridda ka sii deg wey adigu ninka wax la yeelashada wadiidanaay. Walasaxu sida raajixa wujuuhda asxaabta annahu low cafaa hadduu cafiyo axadu shafiicayni, laba shufca lahaa midkood baa cafiyey, saqata xaquhu baa dhacaya, wa yukhayaru alaakharu ka kalaa la kala dooransiin bayna akhdi ljamiici wixii o dhan inuu qaato oo wa tarkihi inuu iska daayo. Saddex baynu ahayn, mid baa wax iibiyey, labaan ku yeelannay xaqii, mid baa yidhi anu kuma jiro, bes bay iga tahay, ma lacag buusan u haynin, waxaanuusan jeclayn oo danaynaynin, ma qofkaasuu xogay wax ka dhexeeyaanoo xaraj iyo culays ka dareemaya inuu kala wareego, siyaab badan bay noqon kartaa. Calaa kulli xaal si kastabaana sababtu ha noqotee, labadii qof ee shufcada isla lahayd mid baa yidhi aniga kuma jiro, kii kalaa soo haray, kii kale laba khiyaar saddex khiyaar baa meesha yaalla, laba un baa loo ogolyahay, ka saddexaad meesha kuma jiro. Anu intaydii un baan qaadan igaga aaday, qaybteedii igu aaday un baan waxeedii celinoon qaadan, qaybtii ninka ku aadayna iska lahaw hebelow lama ogola, ama wada qaado ama wada daa. Maxaa yeelay waxaad shufcada u qaadanayso darar baad ka cararaysaa inuu ku soo gaadho, sidanaad samaynaysa tafriiqu safqaa ka dhici, ninkan wuxuu isku gatay baa nusna waan kaa qaatay nusna waan kuu reebay, isaga wada jirkay nacfi igu lahaydoo ujeeddo u ka lahaa. Haddaad tidhaahda anigu in baan qaadan, dararna maadan zuulininoo ninbaa wax kula yeelanoo hadhow inoo qaybi ku dhihiyo waryaa dhallinyarada nimankaa saxaabada garaacaya ciyaarta naga daaye, ama masaajka ciyaarta ka daaya la yidhi waayahan dambe masaajka ciyaarta ka daaye. Haddii uu ninkan dambe kula yeeshood qayb u ogolaatay, haddii laga cararaye inoo qaybi buu dhihi oo kharash buu igelinna way taagantah. Haddii dararkii suu'ul mushaaraka lagu cilaynayeyna waa baaqi, waa taagan yahay, dhinacaga darar maada zuulin. Dhinaca labaadna darar baad geliso tafriiqu safqa ah, waadararu laa yuzaalu bidarar dheh. Saa darteed intaydii un baan qaadan meesha ka saar, ama wada qaado oo ninkan iyo dhibkiisii bannaanka kala mara isna wixiisii ha qaato, ama wada daa oo hadduu joogayo siduu u yimid ha u wada joogo. Wa yukhayaru waa la kala dooransiin alaakharu ninkii kale ee shufcada rabay bayna akhdiljamiici wixii o dhan inuu qaato wixii lagu iibsaday celiyo, wa tarkihi inuu wada daayo. Walaysa lahu uma sugnaan xaquma leh alikhtisaaru inuu ku gaabsado calaa xisatii, ani intii igaga soo aadaysay umbaan ku gaabsan ma dhihi karo, waa isaga dararkii ciladiina iskama zuulin, qofka kalena darar iyo dhib buu u geystay. Waa nal waaxida qofka idaa asqata hadduu rido bacda xaqihi xaqiisa qayb ka mida, saqada kulluhu dhammaantii waa dhacayaa. Adigaa shufco lahaa wixii ma wada hayee, nusna waan cafiyey nusna waan la wareegi baa tiri, ma kala hadhi kartee ka qiyaasan cala alqisaasi. Qof baad qisaas ku yeelatay, nus baan ka cafiyey haddaad tidhaahdo qisaasta dilkii nus mana yeelataa, nus ma yeelato, waa israaci, tanna waa iswada raaci waay. Haddau yidhahdeen ninku waxay yidhaahdeen nus dalqad nuskeed baan ku furay xaaska hadduu yidhaahdo, ma nus baa dhici? May, way iswada raaci, hal dalqada ma qaybsanto. Marka dalqad nuskeed baan kugu furay, hal dalqadoo dhammaystiran weeye, ma qaybsami kara. Marka tani waayo ciladii lagu cileeyey tii hore ka horraysayna loo diiday lafteedii baa soo noqnoqonaysa. Haddaad qayb cafido wuu wada cafismayaa walow xadara.
Hadduu goobta joogo axadu shafiicayni, labadooda shufca lahayd midkood baa goob jooga, midna waa maqan yahay, safar buu jiraa, goobta ma joogo. Falahu wuxuu leeyahay akhdu ljamiici, dhammaan inuu wada qaato fil xaal isla markaaba inuu la wada wareego way u bannaan tahay. Mushtarigiina waxaagii qaadoo iska tag la yidhaahdo, wuu tegey. Fa idaa xadara ninkii maqnaa hadduu yimaado meeshii lagu ka maqnaaye, alghaa'ibu ninkii maqnaa shaarakahu wuu la yeelanayaa, intii kaga aaday buu u celinayaa. Ilaan waxaad ku yeelatayna waynu wada lahayn, maqnaanshahayguna dembi aan anu galay ma ahayn. Ninkii waad mahadsantahay haddaad ina dhaafisay, intaydii anaa kuu celin, ama wuu wada dayn karaaba. Wal asaxu sida raajixana wujuuda asxaabta ana lahu ninka jooga wuxuu leeyahay ta'khiira alakhdi, qaadashadii inuu dib dhigo ilaa quduumi alghaa'ib, ninka maqan intuu ka imanayo, si u ogaada ma isagaa wada yeelanaya oo ma wada awoodaa mise ma wada awoodo. Nin baa maqan, ninkii ilaa uu yimaado qasab maaha deg deg inaad ku qaadato, waad sugi kartaa, cudurdaar baad leedahay. Saa darteed markuu yimaado aad tirahdo waryaa maanaa wada qaata mise waan wada qaadanaa, aad gedgedidaan oo isweydiisaan, markaa wuxuun go'aan ku gaartaanoo waxaad garanayso aad ku dhiirato ku dhaqaaqdo. Walow ishtarayaa laba qof hadday wada iibsadaan shiqsan saami bay wada iibsadeen, laba qof baa wada iibsatay, saamigii aan lahaa een guriga shirkadda ku ahayn baan laba ruux ka wada iibiyey oo lacagtaas ku soo darsatay. Markaa nusnus bay u kala leeyihiin, aan ka soo qaadno 10% baan iibiyey, laba qof baan ka iibiyey, shan shan bay u leeyihiin. Adaa yimid oo shufco raba, falishafiici waxaa u bannaan akhdu nasiibihimaa, labadaba waxay gateen inuu kala wareego, wa nasiibi axadihimaa, midkood intuu gatay shana inuu la wareego. Sideedaba tacadudku tacadudu safquu keenaa, tacadud lmushtarina tacadudu safquu keenayaa, tacadud lbaayicna tacadudu safquu keenayaa. Mar dee safqadii iyo caqdigii laba uu noqdo, laba waa laga dhigi karaa. Intuu mid ahaabaan laba laga dhigi karin. Masale tafriiqu safqa marka ma aha, isagaaba markii hore laba aha. Ninkanna waxaad labadiinni uga gadateen nin walba xaqiisa isagaa gaar u lahaaye, waxaa laga yaabaa duuduubkaa in lagaga gatay inuu shardi ka dhigay, laakiin adiguna intaadaad lahayd anna intaydaan lahaddaan wada gadannay. Haddii intaada ninkanna la wareegayana inuusan wax wada heli karinna waa laga yaabaa, midkeen inuusan rabinna waa laga yaabaa. Oo yaqaano dadku waa la iswada yaqaane, hebel waxbaad la yeelan kartaa, laakiin hebel ama dabiicaddiisaadan ula yeelan karin, ama isdhagaxtuur horaaba idinka dhexeeyey oo wax horaa idiin horreeyeyo dad isku soo dhacay inaad ahaydeen baa dhici karta. Saas darteed dadku ganacsiguna wixii muran iyo buuq keenayaa laga ilaaliyaa, isku yeelashada muran keeni karta inta laga maarmi karana waa laga warwareegaa. Saas darteed maxaa la yidhi? Falishafiici akhdu nasiibihimaa, labadaba inuu ka saaro waxba ila yeelan maysaan yidhaahdo baa u bannaan. Wa nasiibi axadihimaa, midkood keliya inuu wixiisa qaato midna iska daayo. Walow ishtaraa waaxidun, mid baa iibsaday, min itnayni, laba qof buu saamiye ka iibsaday. Koox shirkadaan ahayne aniga saamigaygii iyo sheekhan saamigiisii hal nin baa isku iibsaday. Ku kaloon shirkad ahayn baa yimid oo raba inuu shufco ku qaatoo la wareego. Falahu wuxuu leeyahay akhdu xisati axadilbaayicayni, labadii ka iibisay midkood qaybtiisa inuu qaato leeyahay fil asaxi, sida raajixa wujuuhda asxaabta. Maxaa yeelay safqadu marka hore ay mutafariqa haysaan haddaan soo sheegnay. Waladharu sida raajixa aqwaasha imaamu Shaafici, waana qowlka jadiidka ee umka iyo fi limlaa calayhi alfutya fi lmadhabna ah, anna shufcata shufcadu cala alfawri deg deg wey. Labay ku cileeyeen u daliishadeen, laba xujay qabin, midna waa tacliil caqli ah, midna waa naqli. Midka naqliga xadiid bay keeneen daciif wey, laakiin ashufcatu ka xalli lciqaali bay xadiid ay keeneen. Nabigaa yidhi shufcada la wareegu awr dabar laga furay wey. Awrka gela waxaa la yaqaan markuu caawo dhan dabran yahay, dabarka marka laga furo xarigoon sii wada furmin buu horey ka kacaa.
Horay buu ka boodaa. Walidaalika dadka yaqaana markay awr dabar ka furayaan, lowga meel hortiisii iyo ma istaagaan, dhinac baa looga istaagaa xarigga marka laga furayo, waayo horuu ka kici oo gafuurkiiyo lowgeenu kugu dhuftaa laga yaaba jirib kugu dhufto. Awr dabar laga furay hadda waxay yidhahdeen dhalinyarada magaaladu iyo reer magaalku aad u garan maayaane, waa gaari geer ku jiro bareeg laga kacay. Waay gaari geer ku jiro haddaad bareegga ka kacda muxuu samayni? Horuu ka boodayaa. Awrku kacid buu diyaar u yahay. Marka loo yimaadee xadhigga lagu foorarsadee la arkana wuu yaqaane, kicis buu isu sii diyaarinoo geer baa ku jira. Waay xariggu marka bareeggii haye waay saadaad uga furtaay gaf buu dhihi, wuu boodayaa. Maxaa halkaa laga fahmay? Shufcadu ka xallil ciqaali deg deg weeye waay, sugsugitaan male. Saasaa xadiidka looga fahmayo ashufcatu ka xalli ciqaali, lakiin xadiidku daciif wey. Midna tacliil bay u yidhaahdeenoo shufcadu si kastoon dhahnaba isku soo ururiyo cilladda loo ogolaaday lidafci darar waaye. Dararka ama aan dhahana suu'u lmushaaraka weeye calaa qowli ljamhuuri muslimiinta, culimmada guud baan u jeedaa, ama jamhuuru fuqahaa'ina iyo wejka muctamadkiihi aan dhahano dararu taklifa waan inoo qaybi berri ku dhihi oo derbi ha la kala dhisiyo, musqulo ha la kala goostiyo, kharash buu ku gelin. Isku soo ururi lidafci darar waaye. Dafcu dararna dibdhig dee ma ixtimaal darar taagan deg deg baa loo zuuliyaaye, lama dibdhigay yidhaahdeen. Labadaa markaan isku darnay qaacidadii caqliga ahayd iyo xadiidkii daciifka ahayd, aqwaa min ra'yin qaalahu ibnu Mandah dhe. Marka kaana Abu Daawuud aqwa maa wajad yarwiihi wadaciifa xayu lam yajid. Ciraaqi buu alfiyadiis, Imaam Abu Daawuud sunankiisa axkaamta waxa ugu xoog badanee ugu saxiixsan buu wariyaa, wadaciifa buu wariyaa xayu lam yajid, markuu wax saxiixa waayo. Fadaaka cindahu, kaa daciifkaa cinda Abi Daawuud aqwaa min ra'yin, ijtihaadaad dad yidhahdeen ka xoog badan, qaalahu ibnu Manda, hadalka ibnu Manda baa sheegay. Marka waxay yidhahdeen haddaaban tandiirkii caqliga ahaa iyo daliilkii walow daciifba ha ahaadee uu ka xoog badnaa ra'yu rijaal aan sukaanay, maxaad nagu haysataan wax ka roon ninkii hayow adugu halkaa soo dhigoo keen bay yidhahdeen. Wixii kale ragga khilaafay keeneenna tacliilaad iyo ijtihaadaadun waaye. Fa idaa calima shafiicu, qofkii shufcada qaadanaya haddii ogaado bilbayci in wax la kala iibsaday buu ogaaday, falyubaadir ha degdego cala alcaadati, sida caadaya curfiga ma degdegay, curfigaa loo celinayaaye daqiiqado go'an iyo wax go'an loo qaban maayo. Fain kaana haddii uu yahay marka mariidan mid xanuunsan, aw ghaa'iban ka maqan can baladi lmushtari, qofkan wax iibsaday iyo meeshii la joogay baa ka maqan yahay usan joogin, aw khaa'ifan wuxuu ka cabsanayaa haddii uu u taga min caduwin buu ka cabsanayaa, falyuwakil cid ha wakiisha in qadara hadduu awoodo. Wailaa hadduusan awoodin ciduu wakiisho oo uu dirana ma garanayo, wax meeshaa joogoo taqaanaba inayna jirin, ama telefoonba aadan ka haynin baa laga yaabaa, ama ciddaad lala hadashee tira wakiil iga noqo uu kaa cudurdaarto oo ku diido, ama lagu yidhahdo okay waan kaa noqonaya laakiin ani maxay ogoshahay adduunku wakiil baan kaa noqday, ninkaasaan u tegay, hawshaasaan galay, maxay siinaysaa? Qiimihii baad ku heshiin weydeen oo qaali baa lagaaga dhigay, ilaa waktiga waa la kala iibsadaay. Wailaa haddii uusan awoodin falyushidha markhaati geliya cala alabi, intuu dad markhaatiha u yeedho arrintaasaa jirta inaan shufcadii qaadanayo, duruuf baa haddii haysatee ka warqaba dadka hareerihiisa ha yidhaahdo. Haddii uu awoodo weeye, hadduusan awoodinna keligii weeyaba. Telefoon baa laguu soo diray ama tig qoraal baa kuu soo dhacay, waxaa lagu yidhi waa la kala gatay oo ninkaasaa gatay, intaasaa lagu kala gatay baa lagu yidhi. Cidaad u sheegta ma leh. Ishaadka inaad ku hadasho waan qaatay sow tiraahda ma waajib baa? Asaxiixu laa. Fuqahada qaar baa yidhi may, malaa'ig baa jirta oo jin baa wax maqlee, waa inaad tiraahdood ku dhawaaqda wey, waa ku dhawaaqda wey. Adigu waad ishaadisay marka ha dhowna inaad ku dhawaaqday oo ilaahay khalqigiisu qaybulmalakayn baaba kula socdo, qariinuhu min aljinni baa kugu lamaano, un ilaahay oo mukalafiina maqlaye ku dhawaaq qaar baa yidhi. Fain taraka hadduu ka tago almaqduura caleyhi wuxuu awooday wakiilasho iyo markhaati isagoo awooday midna uusan samaynin, Oo minhumaa labadaa ka mida batala xaquhu waa burayaa fi ladhari sida raajix aqwaasha Imaamu Shaafici. Falow kaana haddiise uu yahay fii salaatin, salaad buu ku jira, adoo salaad ku jiraa laguu sheegay, ama text message baa soo dhacayoo adoo taagan ama atixiyaadka ku jiraad akhriday, salaaddu buri maysa dee, ajirka waxaa u dhintee, laakiin salaada dhexdeedu dhalalow yiri kuu soo yiriyo markaasaad akhriday. Gaar ahaan salaaduba waxaa dhici karta salaad dheeroo tahajuda ama taraawiixi oo rubciya ama laba rubuciya la xisbiga la akhriyay inaad ku jirtana waa dhici kartaa. Waad akhriday, sawt haddaad bannaan ku soo bixisunbaa salaad jabid laga hadlaye, tan dhibmaa, tan way salaadda way asixi, salaad jabin mayso. Ama taxiyaadkaad ku jirto waad akhriday, ama qof baa ku yidhi waryaha nin salaad ku jira wuusan hadlin karine wax u maqlaaye, hawsha hawshaasaa dhacday ogow baa lagu yidhi. Ama dad ku sheekaysanayaad maqashay, salaad baa ku jirtaa. Aw xamaamin, ama musquul baad ku jirtaa, adoo musqusha ku jirta baa masajka kuu soo dhacay, ama bannaanka lagaaga sheegay, ama waabaad maqlaysaa waa la kala gadanayaa. Musqusha in lagu hadlana lama ogola. Xadiidkii wuxuu aha fa in Allaha yamqutu calaa dalik, Ilahay waa u cadhoonaya inaad ku hadasho, inaadan hadlin cudurdaar baad leedahay. Waa laba. Aw tacaamin, ama raashin buu cunayaa, waad hadli kartaa, laakiin salaadii baaba loo dibdhigay raashin. Idaa uqiimat isalaatu wawdica alcashaau, maxaa la yidhi? Fabdau bilcashaa, horta raashinka soo cuna. Walidaalika la yidhi ninkii raashinka cunaya haddii la salaamo assalaamu calaykum la yidhaahdo, inuu ka jawaabo waajibku maaha, wacalaykum assalaam. Ina fi acaami la shuqlana, marka hawl adag baan ku jiraaye waxa kale inoo kaadidhe. Falahu litmaamu, inuu iska dhammaystuu leeyahay, intaana dibdhaca ma aha. Walow akhara, hadduu dibdhigo isagoon cudurdaarkaa lahayn baa inuu shufcadii qaadanayuu dibdhigay, oo wa qaala wuxuu yidhi war maxaa u dibdhigtay markii la yidhi, lam usadiq, maanan ka rumaysan almukhbira, qofkii iisoo sheegay inuu runtii tahay uma qaadanin, ciyaar baan u haystay iyo war la iska leeyahaye inay run tahay ma moodeynin. Lam yucdar, cudurdaar looga dhigi maayo. In akhbarahu, hadday u sheegeen cadlaani, laba qof oo caadiliin hadday u sheegeen, laba caadila waa lagu camalfalaa, inuu ku camalfalay ahayd. Kow, wakadaa waxaa lamida iqatun, hal ninoo lagu kalsoonaan karo fil asaxi sida raajixa. Maxaa yeelay mas'aladu masalatu shahaada maahee, masalatu riwaaya wey. Riwaayadana riwaayatu iqati alwaaxid waa la aqbala, masale qadaa iyo shahaada maaha. Wa yucdaru, waa loo cudurdaarayaa in akhbarow, hadduu u sheegay man laa yuqbalu, qof aan la aqbalaynin khabaruhu, warkiisa. Carmo carruura u sheegay, hal qof oo dumara u sheegoo laba maanay ahayn, nin faasiqa u sheegay, cudurdaarkiisa waa la aqbalaya, waayo kuwa xujo ma galaan. Walow ukhbira, haddii loo sheego bilbayci, in lagu kala iibsaday bialfin, 1000 baa la kala siistay baa layihi dirhama, $1000 qiimaa loo sheegay, qiimahaasaa lagu kala gatay. Fa taraka, wuu iska daayey, fa baana, dib waxaa ka caddaatay bikhamsi miatin, intii nuskeed qiimo ka yar, baqiya xaquhu, xaqiisi wuu jirayaayo hadda wuu qaadan karaa. Waayo maxaa yeelay waxaa muuqanaysa qaali bay ku ahayd, intaasaa lagu kala gatay, wixii $100,000 baa la kala siistay baa la yidhi. Intuu fiiriyey wuxuu yihi 100,000 xageed ka keeni hadda, wuu iska daayey. Waxaa soo baxday warkii inuusan sax ahayn oo isaga lagu habaabinaye 50 lagu kala gatay. 50-kana hadduu xaqiisii waa jiraa, inuu iska daayana wuu heli karaa inuu yidhahdo war ii soo celiya guriga, waree hor irida ka bax, 50-kaagii qaada inuu yidhaahdo way u bannaan tahay. Waayo qiimahan badan buu diidaye, ka yar qaalinimu uga tegay inay ka jaban taha soo baxday. Laakiin wayn baana hadday caddaata biakara, in ka badan 100,000 baa lagu kala gatay baa layidhi, 150 bayba noqotayba, falaa xaq ma leh. Ninka 100 kari waayey 150 hadda inuu soo xayxaytahay meesha ma taal. 100 buu qaalinimo uga tegey, 150 baana ku rabaa, meesha ma taal. Walow laqiya, haddii uu la kulmo almushtariya, ninkii iibsaday buu la kulmay, ninkii guriga gatay ee saamiga iibsaday, shaas ka fadhiiso ama tuko, ninkii saamiga iibsaday buu la kulmay, jidkaa isaga hor timaadeen, fasallama calayhi, assalaamu calaykum buu yidhi, wacalaykum assalaam. Aw qaala wuxuu yidhi baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fii safqatika, iibsigaaga allah kuu barakeeyo. Lam yabtul, xaqiisii buri maayo labadaas suura midna. Maxaa yeelay salaantuna Xadiidkii waxa asalaamu qabla alkalaami, hadalka salaantaa ka horaysa ee qofkii hadal idinku bilaabay isagoon idinsa salaamin falaa tujiibuu, xadiid baaba ahaa. Marka asalaamu calaykum tii hadalkii horreeyeyba xaqiisa degdeg maadan degdegin inta la yidhaahdo buri maayo. Ducadana de safqadaada Allaha kuu barakeeyo, haddii uu u daayana way noqon, hadduu wixiisii u celiyo lacagtiisii helana ba Allah u barakeeyo wey. Si kale soo dhaho, wa fi ducaai ducadan wajhun, wej asxaabta shaaficiyadaa jiro odhanaya batala xaquhu. Waayo ducadaasi waxaa laysku hayaa hadalkaa wejkaa maxaa keenay siyaqa raddiga, siyaqa cafwiga inaad shufcadaadii cafiday. Siyaqu waa laba qaybood fi lmadhab. Siyaq sariixa ah, waan kuu cafiyey, waxba kaama rabo, anigu ma doonayo, bes bay iga tahay, siyaq sariixa la yidhahdaa. Siyaqna waa siyaq tacriid iyo sarbeeb. Tan sariixa dee xaqii wuu ku dhacayaa, tan sarbeebta xaqu ma ku dhacayaa mise kuma dhacayo? Wajhaani fi lmadhabi. Qolo waxay yidhahdeen wuu ku dhacayaayo faka sariixi bay la mid tahay. Qolana waxay yidhahdeen maya, waana qowlayni lilimaam Shaafici ogow, wajayn maaha, qowlayn limaam Shaafici waay. Qolana waxay yidhahdeen maya, lianna Allaha faraqa bayna altasriixi waaltacriidi fii khidbati nikaax. Gabadhii ciddada ku jirtay, laa junaaxa calaykum fii ma carartum bihi min khidbati nisaai baa la yidhi, tasriixiina waa la diiday. Marba fii baabi nikaax haddii la kala qaaday, hunaana waa kala laba. Mar haddii la kala qaaday waa kala. Saa darteed ducadu baa kadib timid. Ducadu ma tacriid tasriix maba ahaba, ma tacriid baa mise ma aha? Jamhuurta asxaabteenna waxay qabaan tacriidna tacriid tasriixna maaha, tacriidna maaha. Taasay ku salaysan tahay lam yabtul, xaqiisii buri maayo. Wa fi ducaai wajhun waxay ku salaysan tahay waa tacriid. Tacriidkaana waa ikhtiyaarkooda inuu xaqii buriyo ka tasriixi la mid yahay. Tasalsulkaasay ku timid wa fi ducaai wajhun. Walow baaca shafiicu hadduu gado xisatahu buu gaday jaahilan isagoon ogeyn bishufcati shufcadii, falasaxu asax sida raajixa butlaanuhaa wey. Saami guriga aniga adigaa isku lahayn, ani qaybteydii baan iibiyey, adigana inaad wax ila yeelataa diidanayd, adoon ogeyn inaan iibiyey baad adna taadii iibisay. Kadib baad ogaatay anna inaan iibiyey, adna meeshaba anaad iga cararaysa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray adigoon ogeyn inaan iibiyey adadna taadii iibisay. Ma la soo noqon kartaa dib? Alla ma ogeyne dib baan ka rabo laba saar ma dhihi kartaa? Walow baaca shafiicu hadduu gada xisatahu qaybtiisii jaahilan isagoon ogeyn bishufcati shufca inay u furan tahay tii kalaa, falasaxu sida raajixa butlaanuha shufcadiisa inay burtay weeye. Waayo meeshan milki shirkad inuu ku leeyahay buu shufcada ku mudan lahaa, walaysa kadalika, maba lahaba waxbaba. Marka faracan asal lagu bineeyaba ma lehe, maxaad ku binayn? Waxaasoo dhan ma laha weeye. Halkaasay baabush kitaabu shufca ku dhammaaday. Insha Allah habeen dambe iyo kitaabulqiraad iyo mudaarabada suuqeenna aadka ugu badan baynu isugu tegaynaa. Qiraadka iyo mudaarabadu waa nin lacag leh iyo nin ku shaqaynaya, ribaxana ay wada leeyihiin. Saa waa naqaanaa soo maha? Qiraad iyo mudaaraba dabtaba habeen dambe isugu imanayna. Subxanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.